Xagga caafimaadka xoolaha iyo dadka, cudurka anthrax la yidhaahdo, kudka Soomaalidu u taqaano, meeshuu neefuu ku dhinto ee dhiiggiisa iyo dheecaankiisu uu ku daato, spore buu samaynayaa Bacillus anthrax, oo 25 sannadood jeermiskaasi neefka halkaa daaqa wuu ku dilaya. Kolkaa taasina in lagu soo dara ayay u baahan tahay. Waxaa ka mid ah eyda suuqyada wada tuulan magaalooyinka, gaar ahaan haddii ay qaadaan maaragtay cudurka rabies-ka, iyagana dhibaato fara badan ayaa ka imanaysa. Waxaana u xil saaran dowladda hoose inay ka layso eydaasi. Berigii hore waxaa la samayn jiray, waxaa iska kaashan jiray dowladda hoose iyo wasaaradda xoolaha. Wasaaradda xooluhu waxay keeni jirtay sun lagu laayo oo hilib kolka loogu daro ee loo tuuro neefkaasi daqiiqado uu ku dhimanayo eydaasi. Dowladda hoosena waxay iibin jirtay suntaasi oo dibadda laga keeni jiray. Qodobka kale wax ku dari lahaa waxaa ka mid ah dharkan second hand clotheska loo yaqaano. Suuqa centerka Hargeysa haddaad martid, waxaad arkaysaa keeshaniyo lagu iibinayo garamo, nigisyo, shuraabaado. Waxaasoo idin cudur bay keenaya, waana foolxumo weeyaan. Waxna ma joogaan oo maaragtay dhaqaale ay loo baajinayaan ma jiro. Waxaa kaloo maaragtay ka mida second handigaas electronicska. Electronicskani waa sun weeyaan. Yurub way iska waa la tuuraa, meel baa lagu ururiyaa, iyagoo waxba joogin ayaa dad soo qaataa. Waxaa ka mida chargerka baytariyada, mobaylada, waxaa ka mida TV ayaa ka mida. Waalahaas kolka halka la keeno muddo badan ma shaqeeyaan, waana sun dhulka lagu daadinayo laiska fogeeyey ayayna inaguna lacag ka soo bixinay. Kuwaasina waxay u baahan yihiin iyagana in maaragtay lagu daro. Xagga guddiga waxaan ku soo dari lahaa wasaaradda xoolaha qudhadkeeda inay ka mid noqoto guddigaas. Waa salaaminteeda.